Qabanaya oo heshiisaan oo markii golihii caleemasaarkiisii la joogay aad tiraahdo kaa kalaan kaa jecelay, kii kula socday muxuu dareemayaa? Xasan Sheekh Maxamuud marka nuxurka doodiisoo dhan eegay intaasay ahayd, isagoo golihii fadhiya oo 2 milyan oo qof oo taageerayaali daawanayaan oo Waqooyi Bari laga rabo inuu ugu dhawaaqo maamul, ayuu yidhi: "Isaaqow kaale, waanu idin jecelnahay, kursigaanu idinku wareejinaynaa, kaaleona xukuma." Caawa inanka Waqooyi Bari Xasan ku farxsan waxaan weydiinayaa: waar kursigii caawa Xasan anigu igu wareejiyo qaadanaya, inuu ku xukumo raalli ma ka ta? Eeg, Xasan anigu buunbuuninaya, kanuu rabaa inuu yimaada waa aniga, adigina waxaa lagaa dhiganayaa bridge la marayo. Marka horta inay pointigaa fahantaan qolyihiinan Waqooyi Bari oo Xasan xataa aaminad inaanay ka ahayn inuu maamul goboleed rasmiya sameeyo, hubeeyo. Waxay ahayd ilan labadeeda ninba waa iidoor, waxaanu nahay waqooyigii Soomaaliya, mar baanu Soomaali ku wada biirnay, kama aaba wanaagsanin. Waxay ahayd inuu yidhaahdo dooda: annaga waxaa noo timaadeen idinkoo mida. Shalay haddii Hargeysi uu inacigaal ra'iisul wasaare ka noqday, maantana nin Laascanood ka soo jeedaan ka dhigaya madaxweyne waqooyiya, ku fadhiista kursigoo maamula idinkoo Waqooyi Baryo Somalilantii hore ahoo. Eeg, dooda inuu soo dhigaabay ahayd. Inankana wuxuu dareemaynaa inuu la socdo, laakiin waa maxay? Kaalayo iyo xukun kursigan kaaga kacaya. Yacni waxay ku tusaysaa kan inaan waxba iskaga tirin, inuu la socde uu bridgeun kasii dhiganayo, meelna u socdo. Pointigaas waan calaamadiyey, qofkii dood ka qabaana way igala doodi karaa. Pointi labaad waxay jiraan doodahoo dhan marka dhegeystay aan ka calaamadiyey dadkii meesha loogu yimi hadlayey. Runtii cadifad intan ka badan baan ka filanayay, dad miisaaman bay haayeen. Nin aan dhegeysto garaad soo fanfilayeen ahaa, runtuu u sheegay warcad in clipkaasi xafladda ka yidhi iyo inuu meel kale ka garma, laakiin waa isla war maanta. Wuxuu sheegay waa nimankaa Isaaq waa gob buu yidhi, colaadina nagama dhaxayso, haddii ay go'ayaanna meesha ay gelayaan iyagay khusaysaa, waa ku taageeraynaa. Pointi cad buu istaagay. Yani waa raganimo nimankaas. Maanta annagu yacni nalooma adeegsan karo weye. Inay Jabuutaawiye mid yari la hoos cararay may garan, laba jeer buu qaca kaga siiyey moog. Wuxuu islaa ciro ciro hore mudhabso, Xasan buu dhaliilayba ninkaasina waa adke. War sida kale dadka caadifad badani kama muuqan dee, wixii farxada iyo gobanimaana dee waynu wada leenoo jaar baynu ne. Idinba maalintii ictiraafka awlsoo nalamaydaan farxayn, soo naga dhacdeen garaaci. War haddana la farxdan waa idinla farxaynaa, dhib ma laha. Ictiraafyada kalena waa wada qaybsanaynaa, farxadana waa wada leenay, guuliyo gobonimo. Doodana aan soo gaagaabino, horena ugu soconno.
Nin weynoo ma ii dhiibta laba kelmood aan dhehe?
Qaado, qaado, Axmed Nuurow, qaado, ku soco.
Dee horta waa mahadsantihiin madasha, waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ari badanoo, ari badanoo, soo dhawow iyo dharbaaxayo, aad u soo dhawaada. Ninkii madaxweynaha taageeri jiray Xasan Sheekh, afhayeenkii Xasan Sheekhna waa soo qabtee.
Waa dhawahay, nin weyne, waa dhawahay.
Afhayeenkii Xasan Sheekhna waa fadhiyaa waxqabad.
Waa dhownahay nimankii xagjiriinta weliba reer Waqooyi Bari oo kula joogna caawas, ku soco.
Ahay, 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 ii daadi. Marka wax yar ma badinaya, laba kelmadood baan 2 minid baan kusoo koobayaa. Madasha waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku jirto, ehelka oo tolka oo isjecel. Ilaahay maaragtay macnaha waxa nagu dhex jira Allah naga saaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Luuqadaan isku fahmayno oo aan isku xamanayn gadaalna waan ku wada hadlaynaa. Intaa kadib, koo marka labaad waxaan hambalyaynayaa Waqooyi Bari guushii ay gaartay iyo dowladnimadoodii waan hambalyaynayaa. Ilaahayna maaragtay hore ha u sii wado, khilaaf iyo turxaanna Allah ka hayo. Waa u soo halgameen, waa gaareen guushoodii. Intaa ka sokow, hadda waxaa laga doodaya khudbaddii madaxweynaha iyo dadkii wufuudda meesha imaaday. Hadda madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, isaga oo maamul meesha ka dhisahayo inuu hanjabana xoogaa waa laga qurux badnaa. Meeshaana waxaa loo yimid fariin caalamka loo dirhayo iyo waajibkii Waqooyi Bari ay lahayd oo la waafajinayo, labadiina way dhacday. Fariinta adduunka loo diray waxay ahayd: war walaalayaalo, waan idin jecelna, annagaa naga mid tihiin, maantana kuwaan dhisahaya adiguna gurigaan idin dhisaynaa, kaalaya haddaad rabtaan soo gala maamulka Soomaaliya oo haddaad wataan madax noqda. Waa runa, hadday tartanka soo galaan madax way noqonayaan, hadday xitaa codsadaan waa la siinaya. Waqooyi Bari hadday tartanka rabto way soo gelaysaa. Waqooyi Bari hadday madaxnimo rabtana waa la siinaya. Cid diidan diyaar bayba u tahay iyadoo inay madaxweyne Soomaaliya u noqoto, diyaar bayba u tahabo oo waxa loo dooranayo oo hadda loogu dhawaaqaya iyadoo diyaar bay u tahay oo meel kuwa meel taagan oo lama baryahaya ma ahan. Meeshaana siiqaa taalle hadal ah, siiqaa taalle waxay ahayd Soomaaliya nagu soo duushay. Hadalkana hadda hadalka uu ka bedelanaan lahaa oo adduunkaa waxaa la dhihi lahaa waa nalagu soo duulay, waa naloo hanjabay, shalaa nala laayey, maantaa nala reyn rabaa, waa kuwaana ciidamaa la keenay, dabaabaad baa la soo dejiyey. Dee maanta saasaa lagu doodi lahaa. Maantana ma dhicin. Hadduu garaad ahaa iyo hadduu nabadoon ahaa iyo hadduu Macnaha dowlad ka tirsanaado si sariix ah baa loo hadlay, taasna guushii la rabay bay ahayd. Walaalayaalow, Somaliland ha ku qanacdo inuu maamul noqday Waqooyi Bari garab taagan dad isdhabayna waa tiin. Hadda markaad wada hadlaysa nin koonfur ka soo joogaana, wallaahi luuqadiina isku mid. War dadkaasay wada hadlayaa, fiiri baan leeyahay, waa isku wada luuqad kulli, laba kala garanaya, kan Isaaqoo hadlahayo iyo kan Dhulbahantoo hadlahayo iyo kan Warsangeliyo hadlahayo. Xoogaa nimankaa waxaa ka bedelan Awdal baa ka yara bedelan, hadalkoogu yara adag yahay, laakiin waa isku wada reer waqooyi. Maadaama sidaa jirto, ilma adeerayaalo, adinkoo sidaa isku ah inaad macnaha maxaabiistiinni aad kuwana yidhaahdaan waxba nooguma fadhiyaan, kuwana ay yidhaahdaan warkaalay war waana wada hadalno, war walaalow aan wada hadalno, war walaalow wuxuu ku dhaawa ma jirto, daaqsintii baa idinka dhexayso, abti iyo wiil iyo abtigii baa wada tihiin, inaad heshiisaan oo siyaasad ay idisku kelayn waa wax fiican weeye. Siyaasadda way dhammaani. Jarmalkii baa laga kala qaaday, derbigaada weyn yaa laga kala qaaday. Waddamo ayaa waddamaha doonaya inay ka hoos baxaan diidan oo bixila oo cid kasta aqoonsatay bixila. Magaata af Soomaaliga shalay marka lagu hadli jiray, doodihii shalay lagu hadli jiray, maanta way bedelantay, xalay bay bedelantay. Jabtay oo tallaabsatay noqon mayso, kan yeeli mayno annagu kan baana, wixii oo dhan way dhammaadeen. Soomaali waa labadaas farood oo isla eg dheerarka, way garanaysaa, wax lagu kala badan yahay ma jirto. Haddaad hadda isku noqotaanna inta ka badan badan yaad iska dhammaynaysaan. Dad walaalahaadna tihiin, dad isu cuukinhayo oo dagaalsanna. Dee maxaabiist nin baa daata waxaa maqlaa iyadoo dagaalka lagu jiraa maxaabiista la gudbiyaa. Dad dagaal ku jira see maxaabiis lagu, maxaabiist maxaa lagu gudbiyaa markii heshiis la yahay? War walaalow iyo walaalow, haye, war walaalow, dhulkaaga waa kara, dhulkaaga waa kara, haye, walaalkay ma tahaa, nin Soomaaliya ma tahaa, iska kaydaa dhulkayga iyo xoolahayga iyo deegaankayga iyo daaqsidayda ii nabadgeli, adiguna aan kuu nabadgeliyo, hashaadii iga kaa soo gashay aan kuu soo celiya, baabuurka xaggaaga u soo socda nabad ha iiga soo baxa, kaaga xagga u soo socdana nabad ha iiga soo baxa, nabadda sidaas. Laakiin madfac baan raadsanayaa. Muhiim waxaa ii ah inaan anigu awood helo, muhiim waxaa ii ah sheegashada aan ku sheeganayo awooddii aan kugu muquunin lahaa. War koonfur iyo Soomaaliya dad baan hadda muquunin karin, ma muquunin karaan. Somaliland waa la baryahayaa, baryadaasaa daacad ah. Haddaan lagu baryinna dee walaalow awood waxay taraysa male, waa la isku dhammaanaya. Haddaa hadda aday madaafiic raadsato, Somaliland ay raadsato, oy Waqooyi Bari hub u raadsato, koo waxay horta ka bilaabeen Muqdisho ma aha, Kismaayo ma aha, wallahi waa Laascaano iyo Ceergaaba waxay ka bilaabayso, bun iyo bag, adinkii baana isku dhammaanaya. Maadaama sidaa jirta, hadalkayga ku soo gaabinayaa, meeshaana guul baa la gaaray. Muhiimadda madaxweynihii Soomaaliya inuu imaaday ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya maamulada isagaa ansixiyo, Galmudug asaa shalay ansixiyey. Farmaajo oo xilka saaran buu inta Xasan tegey oo madaxweyne ku-xigeena buu Xasan oo Axmed Madoobe uu diiday Farmaajo iyo yiri ilaa wa ilaa, ilaa wa ilaa bog my God. Markii dambena haddee baarlamaan lama geynina, Farmaajo wuxuu yidhi 2 sanaan u ogola, 2 sano, labadii sano 4 sanay u noqoto. Afkaa uu ka yidhi keliya madaxweynaha baaba ansaxay. Waxaana ku tahay baarlamaan la geenayo ma jirto, Qarmo Midooboo la geenayo ma jirto, meel laga soo ansixinayo ma jirto, Sacuudi ma ansixinayo, Maraykan ma ansixinayo. Ilmaada riyaalo, marka isku horto aan islaamin baana hadalkaan faraha badan wax uu tarhaya ma jirto, iyo doodaan iyo goodin adinkana isku goodinaayo, adink Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baa isku goodinaayo, adinkaana isku dhammaanay. Intaad isdhammayn lahaydeen oo wiilasha aad isu dhasheen dhammayn lahaydeen, walaalayaalow heshiiye. Somaliland se maamulkaaga ku ekow, maamulkaaga hayso. Soomaaliya Somaliland bay ku aqoonsan tahay, nimankaana waxaa loo aqoonsan yahay Waqooyi Bari. Magaca labaad xagga loo bixin maayo, Somalilanteeday joogi, Somalilanteeda way joogi. Hadday kuwa idinka shisheeyaan galbeedka xiga ayay kula joogayaan, idinka idiin taallaa. Hadday leeyihiin annaguna waana kanaa magaxa naloo bixiyo, ayagana waa loo bixin, adinkoo raalli ka ahayn baa loo bixinay. Marka maadaama sidaa jirto, walaalayaalow, dagaal wax ma tarhayee, nabad baa wax tartee. Maxaabiistana isdhaafsada, daaqsintana wada daaqa, guurkana ha iska xidhina. Waxaa soo socota in guurka la iska xidho. Wallahi gabadha Waqooyi Bari loo diida wiilka Somaliland, gabadha Somalilandna wiilka Waqooyi Bari loo diido baa maalintay hasha intaas gaari lahayd. Hadda ha la soo celiyo. Hadalkan waxay kaga baxaya walaalnimo waa wax tartee, nabadaa naas lagu lehay, nabad qaata. Waa idinkaga bax. Asalaamu calaykum. Ninkuna waad mahadsantahay walaalow.
Waayahay, waa bal adhi badanow, soo dhow.
Soo galo Bal.
Soo dhowo adhi badanow. Bal nin waxaad ay khudbadihii Fardhiye iyo Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha markaad dhegeysatay, se u fahantay? Maxaase ka fahantay? Maxaase aad ku tafsiiri?
Weliba laga horeeyaa.
Ogaa.
Oo.
Ma yaro taxliilaa anigu.
Ololo waa kugu xashinaya.
Waan dhegeystay.
Bal ku soco.
Khudbadihiina waan dhegaystay. Arrintii Xasan ee aynu horey u faallayn jirray ma imaanayaa iyo maamulka ma aqoonsanayaana, arrintaana taxliil yar baan saarayaa. Qoladan aynu jiraanka nahay ee Israa'iil baa dad noo soo duuduubaysa oo wax meelna fadhiisanaysana taxliil yar baan saarayaa, aad ugu dheeraan maayo. Marka niyow, tanaan saarayaa Xasane. Xasan horta meesha waa la keeno, niman baa diyaarad la saaraayoo meesha keenay. Nimanka meesha keenayna dee dadku way arkayeen, niman Sacuudi la yidhaahday iyo niman la yidhaahdo Turki baa keenay. Suudaantu iyadu waa bakti la jiidayo, iska meyd bay ahayd. Jabuutina oo iska marfuuca qalin, dee iyadoo iska camiranaysa, laakiin meesha labadaa dal baa keenay Xasan meesha. Xasanna iskama imaan. Reer Waqooyi Barina iyo Xasan ways yaqaanaan, wuuna sheegay meeshuu ka sheegay. Taasi waa taa, laakiin muhiimaddu waxa weeye maamulka wuu ugu dhuftay. Nimanka maamulka ugu dhuftayna waa Turki iyo Sacuudi oo ugu dhuftay. Turki iyo Sacuudina Isaaq soo duuduubi maayaan, ilaa xaqiiqadaa meesheeda loogu tagaaye. Dhulbahantana neefayn maayaanoo Isaaq jebise uga dhigi maayaan oo usoo duuduubi maayaane. Waa maslaxa adduunka, waxyaalaha la kala gadanayaa, waxbaa la kala iibsanayaa caalamka.
Aniga deji hoos baan ka dhegaysanaya.
Waan ka baxayaa ee dhegeyso. Marka taa iyadu waa saas weeye. Dhulbahantana nimankan Somaliland sheeganayana Yuhuudi usoo duuduubi mayso, Laascaanood u keeni mayso iyo gobolladan ay degan yihiin. Qoladana Sacuudi u duuduubi maayo. Aakhirku runtu waxay tegaysaa Xasano ama wuu bixi oo wuu tegi ama wuu dhiman ama dowlad kaloo imaan ama qoladana Cira ama wuu tegi ama wuu dhafadhiya. Dadku meeshooda unbay deganaanayaan. Aakhirkana waxay noqonaysaa un dad Soomaali oo dhulkooda wada degan. Aniga sida ra'yigayga uu yahay, cidina cid soo duuduubi kari mayso. Aniga waa sidaan aaminsanahay. Ta kale ee wuxuu nin baa wuxuu ka hadlayay waxyaalaha cilaaqaadka ee Israa'iil baa Maraykan baa xukumo oo waxba kama diidi karo. Horta niyo Maraykanka iyo qoladan Harti idiin imaan maayaan iyo idinkaa is hayay waxyaalo isdhex dhiga. Horta niyo Maraykanka waxaan u malaynayaa aqoon uma lihid. Maraykanku adduunyada korkeeda cid lacag siisa Sacuudi baa ugu badan, 600 oo bilyaar buu siiya, maaha milyan. Hadda Imaaraadka yara caatada 17 milyan bilyan buu siiyaa, buu ka qaataa oo yidhaahdaa business baan kula jiraa. 600 oo bilyan bay kula jiraan Sacuudigu adduunyada caalamka. Hadda waa koonka, waa dalka koowaad ee ay ganacsi intaa le ka dhexeeyo. Ee Sacuudiguna meelaan Maraykan ogolayn ma tago, ma tegi karaba, maba ismaba taago meel ku qoro. Horta Israa'iilna Maraykanku isagaa wax siiya oo cashuurta dadka laga qaada shacabka Maraykanka la siiya. Horta dadku inay wax fahmaan baa fiican. Midda labaad, waxyaalaha hadda caalamka ka soconaya ee hadda Suuriya oo kale, niman qasad leh oo Maraykanku taageeri jiray oo Kurdiyiina oo ceelasha shidaalka ku fadhiya Suuriya, hadda dowladdii baa qabsatay. Maraykankiina xeriyo ciidan buu ku leeyahay oo ka baxa. Horta Maraykanku meeshii dantiisu ay ku jirto unbuu taageeraa, nin walba ma taageero oo waxuu doono iskama taageero. Iminkana Yurub iyo Maraykan wada socdoo NATO ku wada jiray baaba islaynayo, Greenlandka ciidan isugu urursanaya. Marka aniga horta waxyaalo badan baa jira. Cidna cidi soo ururin mayso. Israa'iil oo qase ka dhammaan weydo 40 kilomitira, 800 oo mayl oo isku weera oo Dhulbahanta degan yahay soo duuduubi mayso. Xaqiiqadu waxay tegaysaa dadka deriska inay halkaa wada deganaadaan oo ay halkaa joogaan. Marka anigu waxaan ka fahmay uun Xasan dhowr biloodna waa u hadheen. Anigu xisbigiisa ma ihi, xisbi baana meesha de ku ka sacabinaya. Soomaaliduna xisbiyo badan bay leedahay. Anigu siyaasaddiisa lama dhacsani, siyaasad iska habsanahoo iska baayaqahoo Xasanoo mar uuna dhaho 5-6 bilood soo jiitantay oo baanay oo hoognay oo uu Ciro isku faradeeyeen oo wax walba soo dhaceen unbuu meesha keenay. Laakiin waxaa guula iyo dabaaldega un inuu maamul goboleed u aqoonsaday oo ay maanta hay-adihiina imaanayaan, safaaradihiina imaanayaan, arrintaasina imaanayaan. Marka anigu intaasun baan Baan odhanayaa hadhowtana dee wixii dheer.
Adhi badanow adhi Badanow, maadaama aad nin reer waqooyi bari tahay, in adeerow, labadii laba garaadoo muhiim ahaa iyo ugaaskii kale, Xaamid Ugaas, kii Xasan Ugaas, garaadkii qayaadeed ee aqoon-yahanka ahaa, garaad guud, garaadkii guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, intaa oo lagu daray halgamaagii weynaa ee Axmed Karaash, dadka noocaas oo dhan baa maqnaa oo aan qayb meesha ka ahayn oo aan soo fadhiisan. Axmed Karaashna waad garanaysaa miisaankuu leeyahay, xaggan kale waad garanaysaa. Maxaa waa intuba Laascaanood bay joogaan haddana, xataa dad meel kale ku maqan ma ahayn. Halkaa bal dib ugu noqo bal halkaa.
Wallaahi taasi waa iska local issue, wax weyn oo garaadka ciidankiisa iyo baabuurtiisa waxaa yaalla gumays. Waynuna isognahay oo dee dad isyaqaan baynu nahay. Garaadku waa qof. Sidaan anigu warka ku hayana waxyaalo kale u dhagax rogayaa oo waxba isagu maamulka iskuma hadeer uun ninkaa Xasan uun bay dhowr jeer oo ay dee ay wada hadleen oo ay isku dhaceen baa jirta. Qofkuna dee xisbi uu noqon karaa. Firdhiya haddeer waa madaxweyneheenna oo waqooyi bari weeye, waana xisbiga Xasan ee Damul Jadiid. Isagaana sheego intuu Xamar ka bareeray, anigu xisbigaasaan ku biiray. Shaqsiguna waa anigoo kale, laakiin midnimada iyo garaadku hub buu leeyahay oo ciidan buu leeyahay oo qoryuu leeyahay. Saarifta isagaa siiya. Axmed Karaash hub buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Waa qoryihii shalay laisku sawirayay uu hoos taagnaa ninka la yidhaahdo bahalkii alaabtiisay ahaayeen.
Fiqi.
Arrin ha qoryihiisa ugu badnaa iyo kuwii Axmed Karaash ba ugu badnaa. Marka waynu isnaqaanaa, taasi waa iska local issue, laakiin arrin kalaa jirto oo aanan halkan ka sheegayn oo garaadku dhagax rogayo. Insha Allah mar hadaad soo wacdana anaa gooni kugu sheegaya waxyaalo kalaa jira.
Waaye Karaashna maxaa ku dhacay? Karaash markii maamulka la dhisayay, Firdhiye la dooranayay, wuu raacsanaa oo dadkii macnihii raacsanaa buu kamid yahay, laakiin hadda maxaa isbedelay?
Anigu Karaash hadda waxaan u malaynayaa Karaash horta iminka waan iska waayeel.
Ku soco haddaa isaga haysato.
Kow, inaad aragto ninka mulkiile Saraar iyo dhalinyaro badan oo reer Somaliland waan ku arkaa. Dhaqan xumadana Yuhuudda ugu raxlaynaysaan, ilmaada reyaal joojiyeed kulama soconne. Ereyga ah Falastiin baa laga saaraya manhajka, Falastiin baanu kasoo inaad waa gaalnimo. Haddii aad garanaysaan oo dee aqoon u leediin, haddii jahli idinka keenayana.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa laga saaray waanigaa dhaartay lahay.
Inaad yar muudgal inaad muudgal anugu wallaahi labadiis.
Adoo Injineer Khadarow, adoo Habar Yoonisoo qolada kursiga ku fadhidaa baa saa aaminsan, soo maaha? Oo ninkaa ka soo
War anu ciri adeerkii iyo cira manaartu janno qabri bay gelinayaa. Dee eeg waxyaabaha waxa kala duwan system dowladnimo haddii lagula tacaamulayo Israa'iil iyo ganacsi iyo dhaqan guud iyo waxyaabahaas waa okay, laakiin waxa la yidhaahdo alwalaa walbaraa, islaamkaan dhabar jebinaya oo gaalo muqadasiidka islaamka haysataan si af buuxa u odhanaya iyagaanu la soconnaa, soo aakhire Ilaahay Netanyahu maxsharka kaala soo saari maayo. Eg adduunka maalmo yaroo kooban baad nooshay. Haddaad caawa iminka adigu aad la dhimato eriga adigoo u bareeray, ehlunaar caadiyaati muqadasaadka islaamka.
Hal kelmad nooga jawaabaa ninka odayga.
Inaad muud galaha noo jawaabina, saacad baan ku dhegeysanaynay.
Maya, murkagal Saraaro.
Qolkay Isaaq reer ka jilicsan kelmad xaqa ma qaataan. Maxaad iigu jawaabtaa? Waba haaf sar baabad ku jir adigoo qura maaha, dhalinyarada dhan masaxaya anigu in ka dowlad ahaan Israa'iil loola tacaamulo, ictiraaf laga qaato, wixii kale guud no problem, laakiin aaminaadan dadka lagu shubayo Falastiin baan loola taga. Iminka ninkaasi sidaa aaminsan haddii uu ka waran uu Israa'iiligu ku dhahdo berri ciidan baaban u baahnay, kaalay Talabiibi ka dagaalan, moo dagaalamaysaa? Ilaan waa adigan isagaan la socdaa, ma dilaysaa Falastiiniga muslimka? Yacni safka gaalada ha gelin ilmaada rayaalow. Yaanay caadifad caadifiyin baynu Isaaq weyn naqaanaa, laakiin caadifadan sidii kiira calanka ku sujuuday oo kale waa gaalnimo caadiya. Waxyaabaha dhaqan xumada noocaasa joojiya. Anagu ictiraaf iyo Ilaahay siisan mayno ictiraaf waa qodob. Tolkay markaasaan ku dhaafay oo u sheegay, waxaan leeyahay marka golayaasha ka hadlaysaan iyo marka kaftamaysaana dee ragga siina isaga celiya. Maxaad Yuhuudi hoosta uga gelaysaa? Dhulbahanti iyo Soomaali iyagoo wuxuu haysan baynu ka adkaanay dowladdii si aad baran haystee. Dee saad iyo ragnimadaad iyo xiniyaha ku waajiyo, Yuhuudiguna way caawin karaa dee kuwan iyoba Turkiba caawinay si guud, laakiin anigu maanta Israa'iili ayaan hoos fadhiyaa, Netanyahu bay dif waxaas waa yaro edab darro, dhaqankaa way joojinaysaan. Laba qodobo kulamaan dooda ku darsanaya. Doodii hore madaxweynaha waxaan soo dhageystay ninka la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadiisii. Markii hore golaan waa idiin soo galo, maan dhegeysan, waan ka noqday saan dee xoogaan u noqday. Hal erey baa aad iiga yaabiyey, ma ogti? Laba ninoo isdilaya haddaad u timaado ood mid taageertaa tiraahdo kaa kalaan kuu.